Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muddo 8 sano ah waxa uu u arkayay in mustaxiil ay yihiin inay dhacaan ayaa wax ka yar 3 bilood Allah subxaanahu watacaala uu ku siiyey. Ma rumaysanaysaa in hal kelimad oo keliya oo uu si saxa ugu celceliyey camalkiisa ama shaqadiisa isbeddel in uu ku dhacay, hantidiisa, qoyskiisa, noloshiisa oo dhan isbeddel la taaban karo uu ku dhacay? Maanta ma kaaga sheekeynayo aragti iyo waxyaalo malaawaal ah, ballanqaad dareen ku dheehan yahana kuma siinayo, laakiin waa sheeko dhab ah. Waa sheeko uu noo soo gudbinaya mid ka mid a dadka Allah subxaanahu watacaala uu kasoo saaray faqri iyo gaajo iyo weliba dhibaato meeshii ugu adkayd, laakiin Allah subxaanahu watacaala uu barwaaqo siiyey, sababtuna ay tahay hal dikri oo keliya uu si saxa u joogteeyey. Ila joog walaalkayga, walaashayda, muuqaalka ila dhammayso. Waan hubaa muuqaalka markaad dhammaysato adigoo qof kale inaad ka bixi doontid insha Allah. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Cashirkeena maanta, muuqaalkeena maanta aad buu u fudud yahay. Sheeko aad u fudud oo hal sheeko keliya oo runtii aad ii saamaysay, laakiin macno weyn wadata, haddii qofka si fiican u dhageysto noloshaada qaabkay ku socota dhanna isbeddel ku sameynayso, ayaan jeclaystay in aan markaasi kuusoo gudbiyo. Waxaan jeclahay marka inaan isla bilowno. Inta aanan bilaabin, waxaan jeclahay inaan maqlo fikirkaaga, inaan arko muuqaalka qaybta commentiga adiga oo kaga soo jawaabaya su'aal muhiim ii ah. Xilliga soonka, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad iyo nabad ha nagu gaarsiiyo, maxaa jeclaan lahayd in aan kusoo gudbinno? Qaybta ra'yigaaga iisoo dhiib, aan arko, aan akhriyo, meesha loo bato ayaan insha Allah xoogga saari doonaa inta awoodeeda ah. Sheekada ninka warinaya waxaa lagu magacaabaa Axmed, waa nin Masaari ah. Sheekadiisu runtii aad bay cajiib u tahay. Wuxuu yidhi: aniga shaqaale dowladeed ayaan ahay, wasaaradda caafimaadka ayaan u shaqeeyaa. Waxaan ka shaqeeyaa gobol, xaaskeyga ilmahaygana gobol kale ay degan yihiin oo weliba masaafo aad u dheer ay u jirto. Xaaladaas ayaan ku sugnaa muddo 8 sano oo dhammaystiran ah. Qoyskeyga waan booqanayay hal mar oo keliya labada bilood. Labada bilood waxaan ii ogolyahay hal mar oo keliya inaan booqdo, welibana waa hal asbuuc. Kadibna waxaan kusoo laabanayay shaqada. Hantida aan haysto baraka ma lahan, waqtigu baraka ma lahan, mashaakil xagga qoyska ayaa jira, xagga shaqada naftigeeda culeys badan iga haysta. Waxaa kaloo jira mashruuc oo xagga dhaqaale ahaan aan ku bixiyey oo hadda ka hor 8 sano, muddo 8 sano ah ii shaqeyn la oo aan ku khasaaray. Nolosheedu waxaad u malaysaaba inay haaf tahay, wax un inay iga maqan yihiin. Waxa uu yidhi isagoo runtii farta kusii fiiqay: anigoo og in dembiyadu iyo dembiga la gelaya ay sabab u noqon karaan wax walba horumarkaaga inay suurtaa ku sameeyaan, dembiyada haddana waa kuwa barakada ka qaada wax kasta iyo shay walba oo maanta noloshan ku dhex jira. Wax yar istaag, wax yar soo fiiri, wax yar, wax yar, daqiiqad wax ka yar. Ma jira oo suuragal ma tahay qof inuu dembi la'aan noqdo, Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam marka laga reebo? Jawaabtu waa maya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: kullu bani aadam khataa wa khayru lkhataa'iina attawaabiin. Qof kastoo bini aadam wuu khaldamayaa, kuwa khaldamana waxaa ugu fiican kuwa toobad keenay, Allah subxaana watacaala u laabta. Maalin ma jirto kusoo marayso ilaa waxaa dhacaya dembi, laakiin adiga maxaa lagu amray? Waxaa lagu amray inaad noqotid qof soo laabashadiisu badan tahay. Waa khalad baa kaa dhacaya, toobadkeen. Waad gafaysaa, soo laabo. Waa adduunyadana waxaad uga baahan tahay Allah subxaana watacaala. Dikriyada aan soo sheegnay ee muuqaalo badan aan kasoo sameeyey, ay nooc istikfaar, xawqalo, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, ee taaju dikriga la imow. Wadada saxan ee qofka muslimka ah uu qaadayo waa taas. Go'aanka uu qaata marka maxay ahayd Axmed? Waxa uu yidhi ninka sheekada warinaya: sanadkii 2023 waxaan go'aan ku qaatay in aan joogteeyo istikfaarta. Niyadeeduna waxay ahayd in Allah subxaana watacaala aniga iyo xaaskayga ilmahaygana hal meel inuu isku keenkeeno, oo macnaha goobtii shaqada, maadaama aan safar dheer gelayay oo laga yaabo labadii biloodba hal mar in la ii fasaxayo, in hal meel aan iskugu imaano. Arrinka noocaas ah wuxuu ila ahaa wax aan marnaba dhicaynin. Maxaa dhacay? Sababta wuxuu ku tilmaamay: shaqadaan hayo waa shaqo dowladeed, waa shaqo gaar ah, waxyaalo badana la xiriira, waqtiga in la joogteeyo ayaa loo baahan yahay. Go'aan waxaan qaato, yiri marka, inaan akhriyo maalinkii 20,000 oo istikfaara inaan akhriyo. Waa 20,000, 20,000 oo istikfaar ah. Wuxuu yidhi markii ugu horreysay culays badan ayaan ka dareemay, laakiin waan kaxayn waayey, culays bay igu noqotay.
Weliba si aan kala go' lahayn. Asbuucii ugu horreeyay markaan dhaqaajin waayey fursadaha, ninkaan shaqadiisa aad u badneyd. Shaqadii markay igu adkaatay aan waxaan arkay inaan dhaafsiin waayey ilaa iyo 8000. 8000 ayaan maalinkii marka si joogta u akhrinayay. Maalmuhu way ordaan, asbuucyadu way isgurayaan. 3 bilood kaamila ah sidaas ugu dhammaatay, wax isbedelna maana arkin. Halkan marka waqtigii imtixaanka ayaa jug ku soo dhahay oo soo hor istaagay, imtixaankii ugu adkaa ayuu galay. Wuxuu yidhi, waxaan bartay in guusha sideedaba ay u baahan tahay dulqaad iyo in qofka uu sabro oo meel walba uu joogo inuu sabar uga gudbi karo. Fiiri qofka raba inuu jirkiisa dhiso oo kale, isla markiiba jirka hore kama dhismaayo, laakiin wuxuu u baahnaanayaa inuu waqti badan siiyo. Waxa uu yidhi, dikriguna waa tabtaasoo kale. Ma ha dhihin marnaba, niyadaada ha gashan inaad tidhaahdid waan istikfaarsanayaa ilaa arrimahayga iga fudaanayaan, ilaa arrintu aan ka helayo, ilaa arrinteeda aan gacanta ku dhigayo, ha dhihin. Laakiin cibaado in dikriga uu yahay ogsoonow. Waxaaga inaad hesho iyo inaad helin ha ku xirin dikriga, iska joogtay. Mucjisadii ugu horreysay uu arkay maxay ahayd? Wuxuu yidhi, 3 bilood kadib waxaa dhacday mushkilad runtii aad u weyn. Ninkii noogu sareeyay ee shirkadda maamulka ka ahaa ee cadaadiskii ugu xumaa i saaray, ee aniga waa u malaynayay aniga iyo rag kale inuu aad noogu tataagsanayay oo shaqadii culeyskeedana soo saaray, ninkii arrinkiisu wuu dhammaaday, shaqadii ayaa laga ceeriyey. Muuqaalka markii aan fiiriyo, ninkaasi waxa ku dhacay waxay ahayd musiibo isaga ku habsatay, maadaama waa qof muslima. Haddana dhan kale haddaan fiiriyo, waxay ahayd furo aniga Allah subxaana watacaala uu ii sakhiray inuu ninkaas Allah subxaana watacaala iga horwareejiyey. Markii ninkaa meesha laga saaray, waxaan u safray gobolkii ay ku sugnayd xaaskeyga. Shaqadeedii xagga dowladdana waxaa si toosa lagu soo wareejiyey gobolkii ay ilmahaygii xaaskeyga degnaayeen. Qoyskeygii ayaan la kulmay kadib markii muddo 8 sano ah aan kala maqnayn. Marka la ii ogolaado keliya hal asbuuc oo aan igu filnayn. Riyadeedii ugu horreysay sidaas ayuu Allah subxaana watacaala horta igu hirgeliyey. Waa aniga oo Allah subxaana watacaala isku xiray, istikfaartana ka dhahay 8000 oo joogta ah. Mucjisadii labaad, sheekada halkan kuma dhammaanin. Wuxuu yidhi, waxaan lahaa mashruuc, sida aan hore usoo sheegnay, iga khasaaray muddo 8 sanona fadhiyey. Hantidii way iga dhuntay, mashaakilkuna waa aad bay ugu bateen. Laakiin istikfaarta markaan joogteeyey oo Suuratulbaqarana aan ku daray si maalinla ah, si kadiis ah waxaan arkay wixii in Allah subxaana watacaala uu iga xaliyey, dhaqaalihiina inuu iisoo laabtay, mushkiladiina Allah subxaana watacaala inuu iga xaliyey, dhaqaalo aan weliba filaynay inuu isoo galay. Mashruuc gaar ah ayaan furtay. Ilaahay subxaana watacaala mashruucii wuu ii fududeeyey. Ilaa maanta hantida aan haysto runtii aan ku tilmaami karo malyan inay kor u dhaafayso oo lacagta waddanka Masar laga isticmaalay ee junahayga ah. Kabacdina waxaan awood u yeeshay inaan faraca hadda aan joogo maahane farac kale aan kasii furto. Shaqadii dowladda waan ka tegey, inaan maanta qof u shaqeeyana waan ka maarmay. Dabbal iska dhaaf, aniga ayay maanta dadku ii shaqeynayaan, laakiin si qurxoon ayaan ula dhaqmayaa. Xaqiiqda wuxuu yidhi, walaalahayga goobta shaqada aan ku wada sugnay dhammaantood noloshooda isma bedelin ilaa aniga ma ahane. Maxaa isbedelay? Ma ka caqli badanahay? Ma ka xiriir wanaagsanahay? Ma ka nasiib wanaagsanahay? Maya. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu waafajiyey dikriga ah istikfaarta inaan aniga joogteeyo. Waxaan fariin u dirayaa qof kasta oo murugaysan oo aan leeyahay, qof kasta oo guurka ka daahayow, istikfaarta joogtay. Qof kasta oo deemuhu ay harqiyeen, ka bateen, murug ku abuureenna, istikfaarta joogtay. Qofkii shaqadiisa culays ka dareemayow, istikfaarta joogtay. Qof mashruuciisa uu ka istaaga, howlihiisu ay aad iyo aad u fariisteen, istikfaarta joogtay. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Ha degdegin, ha degdegin walaalkayga, walaashayda. Istikfaar badi, salliga badi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, dikri walba badi. Adiga muhiimaddu ma ahan ina isbeddel aad aragto, laakiin muhiimadda ugu quruxda badan ee aad u ordayso waa inaad Allah subxaana watacaala raaligelisid. Ha istaajinin dikriga, ha ka tegin. Ilaahay ballanta wuu kuu ofinayaa. Waqtiga muhiimka kuu ah adiga ma garan kartid, isaga ayaa fahmi kara. Waad ku mahadsan tahay walaalkayga, walaashay, hadda halkan ay la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.